Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadii ugu dambeeyey. Nimankii saraayada ahay xukunkoodii ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Markii waxaa weeye ay daniyeen haddii ay ismi ka nabad galaan inaan sawa u xasilayn, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey ayuu dhahay Ilaah iyo rasuulkiisa oo haajiray oo waddankoodii ka soo haajiray, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday liiclaa'i kelimatillaahi, kuwaas way rajaynayaan naxariista Alla, way rajaynayaan, Allana waa mid kafuur raxiima ayuu dhahay Ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa looga warramayaa khamrada axkaam ku tacalluqaysa ayaa looga warramayaa iyo maysirka oo qimaarka ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow can alkhamri, khamriga ayay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarka ayay kaa su'aalayaan. Maa xukmuhumaa ayay kaa su'aalayaan, labadaas xukunkood waa maxay? Qul waxaad u tiraa howdhah Ilaahay fiihimaa khamrada iyo maysirka ismun dembi ayaa ah kabiirun oo weyn, wa manaaficu manaafic ayaa ku sugan linnaasi dadka ugu sugan, wa ismuhumaa dembigooda ka dhalanaya ayaa se akbaru weyn min nafcihimaa nafcigooda ka weyn. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan maadaa maladii midka yunfiquuna ay nafaqaynayaan, waxa ay bixinayaan qadarkiisa. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay alcafwa midka dheeraadkaa nafaqeeya oo bixiya. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay sida axkaamtaas Ilaahay idinkugu soo caddeeyey, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha, lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaanowdha Ilaahay fi dunyaa adduunyada amarkeeda iyo wal aakhirati aakhira amarkeeda aad ka fikirtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogaga warramayaa dhowr su'aalood ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay weydiinayaan. Waxaa marka hadda ugu horeesha su'aasha oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam laga su'aalaayo khamrada iyo maaragtay maysirka oo qamaarka la yidhaahdo xukunkoodu waxa uu yahay ayaa nabiga laga weydiinayaa. Marka hadda saa'ilkaanu waxaa la sheegay inuu ahay sayidinaa Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu iyo maaragtay sayidinaa Mucaad ibnu Jabal iyo jamaaco kale oo saxaabada ka mid ah. Waxayna dhaheenaa la yidhi ina alkhamra waalmaysira yudiicaani alcaqla waalmaala faftinaa fiihima. Waxay yidhaahdeen rasuul allow khamrada iyo qamaarku caqliga way layacayaan, maalkana way layacayaan, ee noo jawow ayay yidhaahdeen wixii markaasi xukunkoodu uu yahay. Marka warkii haddii lasii bayaaniyo waxa weeye khamrada zaminkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay baa layidhi afar aayadood ayaa ku soo degtay. Khamrada waxaa ku soo degay afar aayadoodaa layidhi. Aayadda ugu horraysa waxaa weeye maki ayay ahayd oo makay ku soo degtay, waxaana ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaaha suuratu Naxli, waxayna ku tusinaysaa aayaddaasu khamradu inay xalaal tahay tusinaysaa. Waxaana weeye Ilaahay qowlkiisa wa min samaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan ow Ilaahay. Waxaa ka mid ah howdha Ilaahay timirta simaarteeda iyo waxaa weeye cinabka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala timirta simaarteedow dha Ilaahay iyo cinabkow dha Ilaahay waxaad ka samaysanaysaan wax lagu saqraamo iyo risqi xasana. Marka hadda wa risqan xasanan ayaa la yidhi. Aayaddaas marka la fiiriyo waxaa la yidhi xilligay ku tusinaysaa, waana makiyo suuraddaasaa makiya weeye. Aayaddaasaa marka ugu horraysaa la yidhi wax khamra xukunkeeda ku soo dega. Kabacdi waxaa la yidhi sayidinaa Cumar binu Khadaab iyo Mucaad ibnu Jabal iyo rag kaloo saxaabada ayaa nabiga calayhi salaatusalaam khamrada ka su'aalay. Markii nabigu calayhi salaatusalaam maka uu ka soo hijrooday oo Madiine uu yimiday ayay su'aaleen baa la yidhi xukunka khamrada. Waxaa soo degay baa la yidhi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno oo suuratulbaqara ka mida ayaa soo degtay baa la yidhi. Marka aayaddaanu khamrada ma xarimayso, laakiin sida Ilaahay hadda noo sheegaayo in waxaa weeye manaafic ay leedahay oo dadka nacfi ugu sugan yahay, laakiin dhibkeedu uu badan yahay ayaa Ilaahay uu warramayaa. Laakiin taxriim oo markaasi waxaa weeye batatan ah Kuma jiraa layidhi. Marka aayaddaa markay soo degtay waxaa layidhi dadki qaarna way cabeen, qaarna waa iska daayeen baa layidhi, ayagoo ka cabsanaya fiihi maa ismun kabiirun taas weeye. Sidaa markay arrintu joogtaa layidhi saxaabiga la yidhaahda Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu sameeyey maalin dacaam ayuu sameeyey martiqaada, oo wuxuu u sameeyey libacdi asxaabihi yaa layidhi, rag asxaabtiisa ayuu martiqaad u dhigay baa layidhi. Martiqaadkii markuu u dhigay wixii dacaamahay markii la cunay ayay khamradii cabeenaa layidhi. Marka saas markay dhacda waxaa soo xaadirtaa layidhi salaaddii maqribka ayaa gashaa layidhi. Marka nin ayaga ka mida ayaa imaam u noqday, waxaana la sheegay ninkaasu bacdu riwaayaat inuu Sayd Cali u ahay. Markaasuu wuxuu akhriyey baa layidhi faatixadii bacdigeeda qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhriyey, asagoo laadii oo dhan ka tegaayo dhahaya qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna weeye, asagoo saas u akrinaa laada dhan ka wada tegaayo weeye, ilaa aakhiri suurati uu saas yeelay. Maxaa yeele waa khamraysan yahay, khamradii baa caqliga ka qaaday. Markaasi waxaa weeye macaanidii iyo macnihii iyo xuruuftii maaragtay suuraddii oo dhan ayuu bedelayaa layidhi. Markaasaa waxaa soo degtaa layidhi aayaddaynu ku tegi doono suuratu nisa uu tegi doono, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, dadka mu'miniinta ahow salaadda ha u dhowaana adinkoo sakhraansan. Aayaddaasaa soo degtaa layidhi. Aayaddaas ayaduna waxay xarimtaa layidhi khamrada waktiga oo maaragtay salaada la dukanayo awqaatu salaad, laakiin inta kaleentood ma aysan xariminaa layidhi. Markay heerkaas joogto oo saddex la joogo, ninka la yidhaahda Citbaan ibnu Maalik ayaa isaguna wuxuu sameeyaa layidhi dhacaam martiqaada ayuu jamaaco saxaabadiisa kamidahu u sameeyaa layidhi. Raggaas marka waxaa ku jiraa layidhi saxaabiga la yidhahda Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa ku jiraa layidhi. Dhacaamkii ayaa la cunay baa layidhi, khamradiina waa la cabay. Kolkaas ayaa waxaa weeye dadkii waxay galeen inay isu faanayaan oo ashcaar ay isku tirinayaan oy ku inshaadayaan ayay bilaabeen baa layidhi. Maxaa yeele waxyaabahan muskiraadkaahu waxay dhaliyaan dadka farax iyo waxyaabo oo markaasi hawaa'iyahay ku dhaliyaan. Marka waxaa weeye Sacad ayaa wuxuu ku inshaaday baa layidhi qasiido ou ku ammaanayo qoomkiisa, qabiilkiisa uu ku ammaanayo, ansaarta kaleentoodna uu ku caayayaa layidhi. Marka waxaa weeye nin maaragtay ayaga ka mid a ayaa Sacad daqray baa layidhi, Sacadaa daqar lagu dhuftaa layidhi. Ilaan dadki waxaa weeye dad caadiya ma ahayn. Arrintaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo kor yeelay oo la gaarsiiyo, saasaa dhacdaa layidhi. Sayidinaa Cumar binu Khadaab oo mar walba lisaankiisa xaqa ilaahay waafaji jiray ayaana nabiga la joogaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay Sayid Cumar, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan u dhahay, ilaahu khamrada bayaan oo cad oo na shaafiya ilaahuw noogu samay ayuu dhahay, khamradu weli dhibaato ay nagu haysaa. Markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyaa layidhi aayatulmaa'ida ayaa ilaahay soo dejiyey oo maaragtay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuuna, ilaa laga gaaraayo fahal antum muntahuuna. Qur-aanka waa taqaaniini. Aayaddaasaa marka soo degtay oo si maaragtay go'an u xarimtay oo aan gadaasheeda waxaa weye wax dambe laga raadinayn. Markii fahal antum muntahuuna ilaahay aayaddii intaas la gaarsiiyey oo aayaddaas ay soo degtay, waxau dhahaa layidhi Sayidinaa Cumar binu Khadaab, intahaynaa yaa rabbi ow dhah, rabbiyo waan ka joogsanay khamrada ayuu dhahay. Maalintii marka aayaddaas soo degaysay maalin weyn ayay muslimiinta aheedaa layidhi. Maxaa yeele khamradu waxau dhahay nabigu calayhi salaatu salaam alkhamru umulkhabaa'is ou dhahay. Khamradu waxa weeye wax kasta oo khabiisa ayada ayaa hooye u ah. Maxaa yeele qofku markuu khamro cabo wax kasta oo dembiya waa gelayaa, waxbuu dilayaa, waa zinaysanayaa, waa caytamayaa, wax kasta oo faaxisho ah wuxuu ka leexanaya malah, ayada ayaa markaasi shay walba saldhig waa weeye. Marka hadda khamre markii la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa khamriga kullu maanicin khayabal caqlaa la yidhi, wax kasta oo maaragtay yaa qoyan oo caqliga bedela oo caqliga maaragtay yaa lumiya ayaa khamre la yidhahdaa. Walow min gayri maa'il cinabaa la yidhi, cinabka biyihiisa waxaan ahayn ba ha laga sameeyaa la yidhi. Khamrigu waa nijaas baa la yidhi. Qofkii markaasi khamre cabane xad ayuu iska leeyahay oo xuduud ayaa ku soo aroortay, khamrigaasu ha yaraado hase badnaadee weeye. Xataa bacdulmaalikiya aad iyo aad ayay ugu madax tiiriyeen ee maaragtay xaddiisa, oo waxay markaasi waajibiyeen baa la yidhi qofkii markaasi waxaa weeye in maaragtay cirbad lagu mudo jirkiisa oo jirkiisa lagu soo dhuuqo.
Waxa weeye maaragtay sidaasna la yeelo oo saas loo cadaabo weeye. Alxaasil waxaa la yidhi maa'ul cinab wixii laga sameeyo waa nijaas baa la yidhi, qaliilkiisa iyo kasiirkiisune waxa weeye waa xaaraan baa la yidhi, muskir ha ahaado ama yowsan ahaanine. Qofkii cabaano waxaa weeye waa la xadayaa ijmaaca culummadoo dhan oon laysku khilaafsana waa midaasaa la yidhi. Laakiin waxaa weeye wixii cinab kayrkiis laga sameeyo oo maayicaadka kaleentooda waxyaabaha waxaa weeye la garaaco ama waxaa weeye la qamiiriyo, ayaguna waa sidaasaa la yidhi. A'immada saddexdaa saasay qabaan iyo bacdulxanafiya la yidhi. Oo imaamu Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay wixii markaasi maa'u cinab aan ahaynin waxaa weeye xadu ka laazimi maysa ayuu leeyahay. Laakiin waxaa weeye a'immada saddexdaa sida maaragtay imaamu Maaliki iyo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo xataa bacdulmaliki xanafiyada xataa qaar ka mid a waxay qabaan inay ayaduna waxaa weeye wixii markaasi aan ahaynin maa'ul cinab aan ahayn oo saa'irul maa'icaada in ayaguna waxaa weeye khamre ay yihiin kunay xugun noqonayaan weeye. Culimada barkood waxay yidhaahdeen ee maaragtaya ma xaaraan ahay yidhaahdeen wixii markaasi waxaa weeye maa'ul cinab aan hayn, waxay yidhahdeen xaaraan maahan ilaa qadar muskira in laga cuno mooye, laakiin qadar oo muskira haddii laga cuno xaaraan buu noqonayaa. Waxaa marka hadda laga warramay haddana waxyaabaha jaamidaadka ah oo muskirka ah ayaa laga warramay oo qallalan, sida waxaa weeye masalanba xashiishkaoo kale, kaasoo waxaa weeye caqliga beddelaya, sida xashiishka iyo afiyoonka iyo bunjiga iyo daatuurada iyo waxyaabaha noocaasa ayaa ayagana waxaa weeye laga warramay. Horta ayagu waxaa weeye waa daahir baa la yidhi, ilaan waa shay jaamidehe. Ayaga waxaa xaaraamayay culummadu yidhaahdeen qadar caqliga baabi'iyo caqliga taqyiibiya in laga cunaahu xaaraan weeye yidhaahdeen. Laakiin hadda xuduud ma keenayaan, waxaa la yidhi xuduud ma keenaayaan, waxay keenayaan tacsiir bay keenayaan. Maxaa yeele xuduuddu waxay ku soo degtay khamraday ku soo degtay. Wixii marka sidaasoo kaleentood ah haddii waxaa weeye qadar laga cunaayo oo waxa weeye keenaayo sakraan, haddayba sakraan qadar keenaayo laga cunaayo waa xaaraan baa la yidhi. Haddana waxaa weeye xuduuddoodu waxay noqonaysaa xuduud keeni maayaane tacsiir bay noqonaysaa la yidhi. Marka hadda qolo walba siday wax ka dhigataaho dad ayaa waxaa weeye haddii dadka ay ku arkaan shayga muskirka ah oo waxa weeye sida xashiishka iyo wixii lamida inay wax dilaan oo dadka ay ku dilaan sidii dowladaha qaarkood ay wax dilaan ay keenaan. Marka hadda taas waxa weeye nidaam ayagu samaystay mooyaane, shaygu mar hadduusan khamre uusan haynin xuduud ma keenaayo, laakiin waxa weeye tacsiir waa keenaya. Xaddi markaa tacsiirna waxaa waaye waxaa laga hoos marinayaa adna alxuduud ayaa laga hoos marinayaa, oo 39 wixii ka hooseeya ayaa markaa oo tacsiira ayaa lagu dhufanaya qofkaas. Marka hadda wixii markaasi jaamidaada horta xukunkooda saasoo noqonaya layidhi. Khamrana hadda waa sida aan soo sheegnay. Maysirku isagu waxa weeye waa caadiyo, asagu waxa weeye qamaarku waa xaaraan weeye. Marka hadda qamaarka waxay culimmadu yidhaahdeen shay haddii waxa weeye la samaynaayo asii xoola lagu kala qamaarka waxaa wax xoola lagu kala qaataa la yidhaah. Haddii waxa weeye layska cayaaraayo sidii maaragtay jarada iyo turubka iyo waxyaabaha noocaasa, haddii waxaa la yidhi waqti salaadeed oo kulumaayo amase waxa weeye meeshaas kalaam faaxish oo xaaraam imaan in layscaayo ama wax layska sheego imaanayso, ayaguna xaaraan bay noqonayaana la yidhi. Haddii waxa weeye salaadu aysan ku tegayn waqti kula yacmayn cibaado faral ah, waxnaan markaasi dembiya lagu kulmayn oo muxarama, markaas waxay noqonaysaa. Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.